Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga maahan, seega maahan, channel kale maahan, channelkaa ku dhex jira waa dareemaysiin, fahanteen? Marka Mami Boy aan ku dhex jiraa, sababtoo ah dad walba waxay dhahaa maqaayadaasaan kasoo hadlaa, maqaayadaasaan anaad maqaayadan fadhiyaa, ma fahanteen? Marka aad ugu faraxsanaa horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecelnaa halkan.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta anaa kaa qaadano.
Wallah ma dhamaystirin be.
Waa dhamaystirta.
Saas miya?
Ah.
Nin salaanta ii qaadaya caaw ila joogo.
Maasha Allah.
Waxa waa asxaabta aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa caaw garabkayga fadhiyo walaalkay, waxa waaye marna saaxiibkay oo aad respect aan isugu hayno, walaal anuu sayga aad wada taqaaniin oo magac iyo maamuus bulshada ku dhex leh. Maantana Muqdisho nala joogo. Inkastoo aan soo dhaweyntaada ka qayb qaadan, baraad waa kaa raali galaynaynaa xoogaa mashquul awgiisa. Nin qaali ugu ahna waa tahay. Soo dhow saaxiib, Mami Boy Official aday ku sugayaan.
Horta maasha Allah, asxaabta Mamboy Official, horta aad iyo aad aan ii salaamaya walaalkii.
Waa kaa qaadnay.
maadaama Maaragtay oo kasoo qaybgelin hadda, macnaha Ixtiraamka maaragtay sharafta aad u soo dhaweysay mahadle.
fiican.
Dadka ma aha le inay meel muuqaal ay kasoo muuqdaan. Ninka waxa waa ninka Muqdisho aan isla joogno, isla baashaanlo.
Waa. Maasha Allah, maasha Allah.
Haddana jaanisa wax ku duubano ma helin.
Si fiican.
Hadda wuxuu nii farxad gelin oo aniga asaga maanta aan kulannay meel oo maaragtay oo bulsho oo wuxuu dhahay mataqaanaa aniga habeen walba is aragnaa, mana muuqaal ma duubna, maanta muuqaalaan duubaa.
Wallaahi, bulshaan ku kulannay, Fiican.
Marka waxaan dhahay maadaama ay saas jirto, wax walba qofka maaragtay farxadiisa muhiim eh.
Sax waa.
Asaga farxadiisa waxaa kasii muhiimsan inuu wuxuu jecel yahay inuu nin farxad geliyo.
Inaa idinka farxad
Ininka maaragtay isaga farxadiisa waxay tahay inaad subscribe ku saartiin meesha guduudka ee madow aad ka dhigtaan.
Sax waa. Sax waa.
Marka Ilaahay khayr anii siiye. Maasha Allah, caawana farxada ii tahay inaad channelkaaga kasoo muuqdo.
Thank you, annagana sidoo kale.
Anoo xishmad ku hayo, respect ku hayo.
Sidoo kale, brother.
Haddana garabkayga aad tahay. Asxaabta iyo adibo maaragtay barnaamijka noo weydiini waa noo sheegi kartiin.
Waxaa barnaamij aan ku wadnaa, waa soo dhawaanay marka hore, tiimka waa ku soo dhawaanay, mar labaad iyo mar saddexaad aan ku soo dhaweynaynaa oo ku jecelnahay. Maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho intii hadda aad joogtay maxaa kugula yaabka badnaa?
Wallahi horta Muqdisho waxaa igala yaab badan aan arkiniyo oo hadda aan isdhihi kara waxay tahay mataqaanaa bajaaj.
Bajaajkaasaa la yaab kugula noqday?
Bajaaja la yaab leh. Mee adigoo ma aragtay horta waddo waxaan ka imaanay, waa socotaa waddada labay kala leedahay.
Haa, malisku waxaad gudbaa.
Wadadan Waxaa arkaysaa bajaajka waddadaanay leedahay, waddadan iyadoo kasoo bixisa arkay.
Haa, waa lagu walaa.
Marka waa i waale, ma fahantaa? Reer Muqdisho niyo bajaajlaadan waxaa leeyahay niyo sayidkiin ku socda.
Si fiican, dadka shil ha gelinina, sax waaye. Okay, maxaa ku farxad geliyey?
Maasha Allah, horta Wallaahi farxad waxay igeliyey maaragtay hooyadii 8 sano aan arkin inaan arko.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aan farxad igeliy iyo asxaab qalbi wanaagsan inaan Muqdisho aan ka barto sida ada oo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Thank you, ku istaaganahay.
Maasha Allah, aad iyo aad maaragtay wax la siisan kara ma laha markaa barato dad wanaagsan, inkastoo dhulkan dhulkayga oo yaa oo marti ku ahayn.
Maasha Sax waa.
Haddana waxaa jeclaystay inaan bulshada aan la baashaalo, aan farxadda la qaybsado.
Maasha Allah. In muddana waa ka maqnayd magaalada Muqdisho, 8 sano saa sheegtay.
Sax, ah.
8 sano ilaa iyo waxaad joogtay carigaas iyo maxaa la yidhahdaa Malaysia. Waa ka tagtay dhankan iyo Turkiga, haddana aa xoog ku qabsatay iyo xuurto aa ku qabsatay, ninkii Turkiga lahaayaa noqotay. Waa fahantaa fila. Waxaa waaye dee horta qof walbaba maxaa la yidhahdaa abaalku dadka gashto ayuu dadkuna ku dhex leeyahay. Waan aragnay waana kula soconnay in aad maxaa la yidhahdaa bulsho badan ee reer Turki, maxaa la yidhahdaa, reer Muqdisho aad ku soo dhaweysay Turkiga.
Sax waay.
Oo aad maxaa la yidhahdaa aad ku soo dhaweysay sida in aad adiga gurigii oo maxaa la yidhahdaa Muqdisho ay ku tahay oo kale ay ku ahayd xagga. Maasha Allah, aad iyo aadna waad ugu soo dhaweysay.
Horta maasha Allah, waxaa farxad ii ahaay qof walba caan eh ama qof walba youtuber ama fanan ahaado inaan soo dhaweeyo.
Maasha Allah.
Sababtoo ama markaad maaragtay dad qalbi wanaagsan ama dad maaragtay wanaagsan la kulanto, waa inaad dad wanaagsan aad soo dhaweysaa.
Si fiican.
Marka maadaama aan jeclaystay dadkii inay dad oo ila soo xiriiraan ama dad qaarna ila soo xiriirin ee saas ay tahay, aan jeclaystay inaan soo dhaweeyo.
Adiga garashadaada, Maasha Allah.
Farxad ay ii tahay. Sababtoo ah maanta dadka markaa isbarano, qof walba wanaagiisa ama titlekoo joogo in loo ixtiraamaa fiican. Marka maasha Allah, haddana farxada ii tahay dad badan inaan soo dhaweeyo. Adaa dad Turki maalid oo kusoo dhaweey lahay.
Thank you, thank you, thank you, brother.
Maasha Allah, haddana maaragtay Muqdishoaan joogaa, waana raaxaysanaa, waana baashaalaya.
Thank you. Maasha Allah.
Waxna igama maqno.
Maya, waa xagga ugu soo dhaweynaya.
Xagga.
Ha, xagga waa igu soo dhaweynaya.
Diyaar Xagga hadal ma ka jira.
Ha, xagga waa igu soo dhaweynaya.
Seego waa soo socdaa. Tigid kale soo diray.
Waa soo socdaa. Laakiin waa codsi, waanu ku baryaa, sidii aad ku samaysay DJ Amit lagu samaysaa hawa.
May, DJ Amit dhibkiisa batay.
Saa ku samays ani caloosha i hurta hawa. Caloosha caadi ii hurta ninkii oo Waxaa is dhahay seegase waaye walaal.
Niyo waxa waaye DJ Amiid waa dhibaya, ma fahantaa? Masha Allah.
Ah, waa ka gashatay.
Mar badanoo Mar badanoo waxaa la yeele ma hilmaam yeelo waa hilmaam, ma fahantaa? Mar badanoo ii bootay boo hilmaamay, marka aan barankaasaan ka ciyaaray, ma fahantaa?
Oo isagaaba kusii ballansadaba.
Ah, maalin walba marka Turka haddaa imaado waa garaaca saan waa i dhihi jiray, ma fahantaa? Marka Marka waxaan tusaya mataqaanaa dadka inay daawadaan hadhow cunuga haddii luluq oo garaac marti yahay, mogtahay?
DJ maxaa ka wadaa, brother?
Marka dadkaas tusaya, ma aragtay inaa ma aragtay.
Waa la tustay wallahi, wallahi waa la tustay wallahi.
Maasha Allah, haddana waxa waa saaxiibkii aad.
Dooro biyo ku dhaca camal wuxuu yiri mataqaanaa ma aan wallahi waa iska baxaa wallahi, aniga ani wallahi ani saam u malayn boorsada ii soo qaada saxyaal waa iska baxaa wallahi ani.
Haddana kula 200 250 ahaayeen dhiiba, 200 kale igu lahaa.
Ha hal igu lahaa yaa kaa yeelaya mar walba.
Wallahi bilahi anuu calooshii horta wallahi barankii inoo dhamaada mari musalsal camal inaa sii dheereeray, laakiin waxaan dhahay dadka ku caajisaya.
Wallahi miskiin waxa waaye waa qof qalbi wanaagsan waa isagana, maasha Allah, xaggana kaa salaamayna brother.
Marka aad iyo aad ugu salaameynaa.
Ah, si fiican.
Asxaabta waxaa waaye oo maami waxaan leeyahay horta channelkan waxaan jeclaan lahaa horta qof walba oo YouTube-ka lagu sheegay waa bad.
Si fiican.
Qof walba in dadaalkiisa ku imaanaya.
Si fiican.
Marka haddaad u dadaashid natiijo walba oo maanta heer walba aa rabtid waa gaaraysaa.
Been maaha, absolutely.
Wax walba maxay rabaa? Samir.
Samir iyo dulqaad iyo karti rabaa.
Qof walba maanta aa ujeedid inuu bax kor ma gaarin. Maanta dadkaa ujeedid macalaalka jaranjarada koowaad, labaad, saddexaad, waa step step.
Been maaha.
Waxaa arkaysaa haddii 10 qofood ku daawato inaad dulqaad muujiso, beri waxaa ku daawanaya 11, 12, marka way soconaya.
Step step la
Beriga maalin waxaa laga yaaba qof walba step step waaye. Marka dulqaadkaaga waa, ma fahantaa?
Been maahan.
Maalina 100 100 caadi ku daawanaya, 200 caadi, 300 caadi, beri waxaa tegay 2000, 3000, 10, 100,000, boqolkii, laba boqolkii.
Maasha Allah. Maasha Allah, wax walba marka waxaa leedahay wax walba waxaa leedahay dulqaad iyo samir Iyo karti inaad dadaashid, macnaha dadaal badan, maasha Allah.
Kadibna wax Dulqaad iyo samir ee rabaa, ma fahantaa? Hadda dadaalka hadda wadid haddaa sii laba jibaartid guusha aad rabto waa gaaraysaa, ma fahantaa?
Been maaha.
Waxaan arkaynaa marka asxaabta haddaad aragtiin maanta ninkan ujeediin inaad garab qabatiin, sababtoo ah anata waxaan rabaa intaa joogo xafladaada taa inaan ka qayb galo.
Thank you, thank you, brother, thank you.
Sababtoo ah xafladaadin 100-ka k haddaa u dadaasho waa gaaraysaa.
Thank you. Been maha, thank you.
Marka Soomaalida waxay jecel yihiin wax qurux badan marka la imaado, wax qurux, barnaamij qurux badan waa gadmaa.
Been Been ma.
Subscribinka ma xasdaya.
Been maha.
Marka Soomaalida ninka waxaan leeyahay asxaabteena dhammaan maaragtay.
Ma intaa Adiga oo i garab taagan tahay iyo team kaleba ay garab taagan tahay, garab taagan tahay, brother, we love you.
Marka waxaan waxaan lacag maahan, qofka markaa subscribe saar dhiirgelin oo ka qaadaya. Marka waxaan leenahay dhiirgelin soo uu qaado subscribe ku saara.
Been maaha, been maaha.
Haddaa share garey karti noo share gareeya, haddaa share garey karni like noo Dislike maya.
Sax waa. Like noo saara. Ah, like, saan, saan.
Saan Dhacsiya bis intaas hadaa muhiim ay noo tahay, wayna farxad gelinay.
Ninaa saaxiibada wuxuu samayn jiray taqaanaa, like iyo dislike uusa kala aqoon, wuu saaraa dislike wuu saaraa.
Wallahi Soomaalida qaar hataa ma yaqaano way saara xumaan ma ka ah.
Ha, dislike wuu saaraa. Marka maalinta muxuu leeyahay saa ku maalin muuqaal baa ku saaraa warinkaar Allah kugu riday tan maaha dee tii la rabo maaha taa ii saartay. Waa tii adiga ii saaraysa, tii aan rabin oo la rabin ii saarin. Tan waa ka xumahay
Xumaa waay. Marka maasha Allah haddana farxad.
Isagana marka wanaaga ka ahayd.
Wanaagii ka eedii jecel ku Marka aad iyo aad asxaabtan waxaan leenahay marka waan idin salaamin insha Allah.
Ogsaala, maasha Allah.
Muuqaalkan keliya nooguma eke, muuqaalo badanaa soo socdo, Hadda Waqti dambe iyadoo ee wuxuu jeclaystay inuu nii farxad geliyey.
Muuqaalo badan, waxyaabo badan. Been
Inankii farxad geliye subscribe ku saar haddaa ku cusub tahay.
Annagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.